Muusow, meeshii wada ciidan bay noqotay. Muuse Hoole way ku dhamaanaysaa wallah. Adig iyo Nuux Taaniba meeshaasa laydinku dilaya. Believe me or not, meesha laydinku dilaya berri waa Balligubadle. Arabna waxaan leeyahay, war Arabow, xuquuqdiinnii xuquuq ma haysataan, meesha waa ku dulmantihiin, masaakiin baa ku tihiin, isxoreeya. Nacallaa habartiin ku ooli weyde. Arabkii ma jooga. Arabow, isxoreeya. Arabow, waa dulmantihiin. Dowladda laba wasiir baa ku leedihi. Wasiir magaraysa awqaafta imika waa laga qaaday, wasiirkii diinta xataa. Arab dowladdan Somaliland waxba kuma haystaan, xildhibaanna ma laha. Golaha deegaanka hal xildhibaan uma joogo, golaha baarlamaanka hal xildhibaan uma joogo. Reerkan Falastiin bay noqdeen Arab la leeyahay. Arabow, berri Muuse meesha hadduu imaado oo daysaan, rag raga ma tiidin baan kuri. Waxa laydinka dhegaysanayana ma jirto. Waar is xoreeya Arabow, xuquuq ma lihidin, masaakiin baa tihi, wasiirna ma lihidin, xataa agaasimo ma lihidin. Agaasimaha dowladda hoose xataa ma laha, hal xildhibaan uma fadhiyo. Aniga reerkayga jifadayda hoose laba xildhibaan baa u fadhiya, soo maad garan? Reerka guudna dhowr iyo toban xildhibaan baa ay fadhiya golaha deegaanka. Arab waxba kuma laha. Markaa Arab inay dagaalamaan annagaa ku garab taaganiyo. Naga bax meesha, nooga bax. Hooyada iyo waxaad soo qoraysaba dhakada ka cuna, ka bax meesha waryaa. Waxaa hooyadiina, sorry, sorry. Waay, shaashada garaaca. Warka waan sii daynaya, warka waan sii daynaya. Waay, waa lay wada maqlaya, soo maha? Jabhadda Arab waan ka hadlayaa. Waxaa kaloon ka hadlaya, ma garanaysaay, Arab waa inay isxoreeyaan, taasaan usoo jeedinayaa. Arab xukuumadda Somaliland waxay ku haystaan ma jirto. Wasiir maaha, xildhibaanna kuma haystaan, golo deegaan kuma haystaan. Iminkay ciidankoodii soo galeen, ma garanaysaay, Balligubadle, waanay gubeen magaaladii, dadna way ku laayeen. Hore u socdo baan leeyahay. Jabhaddiinu jabhaddii Samaroon oo kale yaanay noqon. Jabhaddiina Ilaahay kama dhigo jabhaddii Samaroon ee intay labada cisho dagaalanto habeenka dambena lasoo qaban jiray. Jabhadda Samaroon ee maska cuni jiray ee intay buurta fuulaan buurta kasoo yaaci jiray, Ilaahay jabhaddiina jabhaddaa horta kama dhigo. Haa, Ilaahay jabhaddiina jabhaddii, magaranaysaayey, Samaroonee saddexda cishooba gebigeeda lagu soo afjiri jiray kama dhigo. Waxaan leeyahay Arabow, sidaad dagaalka u bilowdeen ku socda, dagaalama, wax iska dhiciya, cidna ha u joojinna, cidna ha u joojinna, dagaalka wada baan leeyahay. Waay, jabhadda wararkaa degdegaa waad la wadaagi doonaa. Waxaa kaloon rabaa inaan ka hadlo markaa oo rabaa inaan dadka la wadaago. Shashadaa la garaaco, muuqaalka sii gudbiya si ay dadku usoo gaadhaan. Waay, horta waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta. Horta waxay ahayd 25-kii August saa soo qorteen maanta. Waxaa kaloo caawa idiin hayaa Ceeri Gaabo oo weeraro iyagana, ma garanaysaa, berri subaxa lagu qaadi doono magaaladii Ceeri Gaabana. Fariin baan caawa u dirayaa. Fadlan muuqaalkan reer Ceeri Gaabana hala gaadhsiiyo. Magaalada Ceeri Gaabana waxaad moodaa niyow horta bishan Octoobar, sida la sheegayba, bishan Octoobar waxay noqonaysaa bishii ugu dagaalka badnayd bay noqonaysaa. Ee weliba dee Somaliland galbeed dagaal baa kaga furmaya, galbeed dagaal baa kaga furmaya, barina dagaal baa kaga furmaya, koonfur dagaal baa kaga furmaya, meel walba dagaal baa nagaga furmaya. Dagaalkaasna waxayna geliyey Muuse Hooley iyo odayga la yidhaha Nuux Baan, Nuux Taani, Nuux Baasta Macaane, oo ahaa ninkii ciidanka soo jabiyey, ee ahaa ninkii ciidanka hubka laga qabsaday, ee waxaasoo dhan ee magarasa ee waxaasoo waxba baallaha iga yaacay. Ninkii sharaf darradaa keenay Nuux Taani buu ahaa iyo Muuse ahaa. Bisha Octoobar waxay u diyaargarowdaan kuwiina meesha iga daawanaya ee Somaliland, dagaal u diyaargarooba. Bari dagaal baa ka soo socda, Ceeri Gaabo oo la dul fadhiya. Anigu been ma ka hadlayo. Anigu habeenka la dhahdo waxbaa halkaa la dul fadhiyaa, dad baa xanaaqo idhaa, maxaad saa u leedahay? Ma runtaa diidaysaan marka? War ma been baan idinku maaweliyaa? Nacalla aabihiin iyo abniqinba ku oli waayey. Anigu ma been baan meesha la soo gala? War anigu nin ragaan ahay, runtaa sheegaya niyo, wixii jirana waan ka hadlaya, soo maad garan? Anigu cidna ma subasalaaxanayo, soo maad garan? Waxaan haddaba idiin sheegaya, shaashada hala garaaco, shaashada dabka saara. Dadkana daawanaya maxaa ahayn? War waxaan sheergareeya barnaamijka, naga sheergareeya. Hablihii meyin, hablihii maxaa ku dhacay? Sheergareeya muuqaalka. Waay, waxaan idiin sheegayaa bari dagaalkii waxa weeye waa bilaabmay. Waayo Muusa dee markii horeba rabay inuu bari dagaal ka bilaabmo, isagaa dee meel walba magaraysa ka soo caytamay, ka soo hanjabay. Nimankii SSC ha way diyaar garoobeen. Maanta wixii ay hub soo bandhigeen iyo wixii ciidan soo bandhigeen waa arkayseen. Waxa indhaha la iska saari karo maaha, iyo waxa la odhan karo waa baraanki. Maxaa barankaa? Maxaa barankaad soo qoraysa? Baraanki weeyaan, orodoo hoosta ka gal. Marka waa dabadii sheegay, war wax baraanki meesha ma yaalaan.
Maanta nimankaas hub bay soo bandhigeen, ciidan awood bay soo bandhigeen, way dagaalamayaan, dagaalay soo qaadayaan. Maa caawa Firdhiye waa dhegeysanaysa. Firdhiye muxuu yidhi? Ma dhegeysateen kilibkiisii? Mee waan ka hadli doonaa Faysal Cabdi Bootaana sawirkiisii la wareejinayo oo la leeyahay ma gabadh bay talow maxay soo qortay? Mobilkii kale maxaa ku dhacay? Horta Faysal Cabdi Bootaan inantiisii baa soo hadashay sida la sheegayo, inkastoo dadka qaar iminka aan ku arkayay Facebook ama TikTok dad le magaranaysaayay Faysal Cabdi Bootaan inantiisa ma ahayn, laakiin waxaa ugu qornay Faysa Faysal Cabdi Bootaan baa ugu qornay. Inay iyadii haydna anu ma garanayo. Inantaas waxay tiri aabbahay bay tiri, waa siday tiri hadalkaas hadal ka qiiro. War 4K ha loo share gareeya, 4K u share gareeya. Caawa qalbadaa jabaysa markaan arrintaa u sheegay. Ha 4K u share gareeya, maxaad iga daawanaysaa? Astaghfirullah. Dhegeysta, inantii Faysal 4K u share gareeya. Ha reerkii kurtinka ahaa, afartii kurtin, afartii kurtin u share gareeya. Habeenada waan iska daayayo, ilyo inkaar bay leeyihin, waabay cawriyeen baan malaynaya. Ruuxan horta ruuxan ba iskaba daayaaba ni waxa hadalkooda. 4K u share gareeya, u share gareeya muuqaalka. Waxaan aad iyo aad uga naxay warka xantaa soo wadaayo. Waata wallahi qofkaasaa soo qoray: aabbahay hal sano ayuu xiran yahay, cid ka hadlaysaa ma jirto. Innaa lilaahi. War waxa anugu aan la yaabay caawa inantaa hadalkeedii marka anigu aan maqlay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan dareemay I'm feel sorry, I'm double sorry, aad baan uga xumaaday. Waxay soo qortay waa horta ma aragteen screenshotka? Maydi tusaa horta? Ma soo saaray tolo? Sug, sug, sug. Screenshotka ma d d d m d m ninkaa DMX ay ku qorantay, ma aragteen screenshotka inanta uu dhalay Faysal Cabdi Bootaan ay soo dhigtay Facebookeeda? Yaa arkay? Yaa arkay? Qof arkay ma jiraa? Xagga hoose igu soo qor please haddaad aragtid. Inantaasi waxa ay caawa soo qortay waxa weeye qof waloo arkaaba ilmadu cashan waayey, macnaha wuxuu dareemay. Wallaahi aad baan uga naxay, macnaha waan ka naxay gabadhaas. Gabadhaas waxay tiri, way garnaqsatay horta, hadal dheer bay qortay, hadalku aad buu dheeraa. Inaan mobilkii kale laptopka inaan ka shiday noqonaysaa nin, laakiin waxba shidi maayo. Dhegeysta hadalka, afkun baad ka sheegaya. Shaashadana hala garaaco, 4K na ha lagu share gareeyo, 4K lagu share gareeyo. Inantaas yar waxay tiri horta waa inanta yar, waxaa lai sheegay inay tahay magaranaysa 21 jir meelahaas weeyaan baa lagu yiri, mise way ka yartay, 17 jir wax noocaasa ayay magaranaysa ayay tiri. Kuwii SSB la baxay ee fuleyda ahaana u share gareeya, ha u share garee. Maxaa la odhan jiray SSB? Weligood qashra meel ay ka rideen lama arag. War wixii SSB isku sheegi jireen ha loo share gareeyo, muuqaalka ha la share gareeyo. Ha SSB kuwa la yidhaahdana fariintan gabadhu inanta magaraysa Faysal Cabdi Bootaan ay nala wadaagtay ee heart touchingka ah ee laabta taabanaya, laabta taabanaya, laabta taabanaya, u share gareeya. Kuwii SSB la odhan jiray iyo kuwii hooyadood wasay ee meelahaas, astaqfirullah, waraallahada, waraallahada, kuwii meelaha ku jiri jiray u share gareeya. Waryaa ina Faysal Cabdi Bootaan caawa waxay soo qortay, markii anigu aan qoraalka sidaa u eegay waan yaabay horta, waan ku celiyey, waan eegay haddana. Inantaayar waxay tiri aabbahay, waxay tiri aabbahay hal sano ayuu xidhan yahay, one year. Waayo maanta waxay ahayd 25-kii Ogos. Aabaheed waxaa la xidhay 25-kii Ogos 2023-ka, soo ma? Haye, ha maa kii ilka case u share garay buu yidhi ninka u share garay, u tuura, u tuura. Waxay tiri aabbahay waxaa ka soo wareegtay bay tiri hal sano ayuu xidhan yahay. Waxay tiri aabbahay halkaas sanne uu xidhan yahay, cid u hadashay ma jirto bay tiri. Cid ma garanaysaa aabbahay xataa wax siisay oo ma garanaysa annaga intay noo timid biil siisay ma jirto. Mushaharkii uu Faysal Cabdi Bootaan qaadan jiray waa laga jaray. Waxaa laga jaray ma garanaysaa wixii dhaqaale ma garanaysaa ay gurigii waa laga saaray, gurigii ay ku jireen ma Faysal Cabdi Bootaan waa laga saaray, xataa gurigii waa laga saaray, gurigii ay ku jireen waa laga saaray, lacagtii waa laga jaray. Waxay tiri aabbahay sanadkaa uu xidhan yahay, cid annaga noo timid oo tiri xataa noo tacsiyaysay ma jirto. Muuse Biixi markuu beriga tegey xataa wuxuu yidhi yaan lay keenin ilma Faysal Cabdi Bootaan ma lagu keenaa baa la yidhi, Oo dee inantu ha kusoo salaatay, wuu diiday. Marka waxaan u sheegaya kuwa SSB la baxay iyo kuwa meelaha meereysta ee kolba intay meel yaroo tuula isku soo sawiraan ay dhahdaa waanu dagaalamaynaa. War ninkii sanad buu xidhan yahay, biyaha lagu dhaamiyaa, waa xamaal weeyaan, cuntadu garaadada u kariya. Naga tag hooyada, waxaan doonaan u sheegina, naga tag. Horta markaan runta ka hadla, maxaa lala soo dayaca? War biyuhu biyaha lagu dhaansadaa, garaadada Garaad Jaamac cuntada u kariyaa. Ma annagaa soo sheegnay? Ma annagaa soo sheegnay? Soo mad garan yaa cuntada ninkan garaadadu sa maxaan idiin sheegay? Garaadow, ninkana cuntada ku karinaysaan muxuu yihi? Idinka laftiina haddaad la hadlo ni horta SSC miya waalantii suu ninkani guryahana u masaxaa, cuntadana uu garaadada u kariya. Garaad Jaamac cunto dambe yaan loo karin. Garaad Jaamac cunto, war ma qosli karo, ma hadli karo wallah, astaqfirullah. May waxa anigu waan diidanay ninkan cuntadana lagu karsanayo, gurigana masaxaya, wax shaqo walba ninka miyaa loo diraya? Marka war ittaqullah, war ittaqullah xaysamaa kunt. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, nebigu sal Allahu alayhi wasalam xadiiska Abaa Hureyra warinayo waxau ku sheegay qofka ibni aadamka haddaad maca ka xoog badato faraha laga qaadaa. Xadiiska sabcatun yudilluhum Allahu yowma laa dilla ilaa dilluh, shaabun imaamun caadil, qof imaamo cadaaliya ayuu Ilaahay yidhi harkiisu harsanaya. Wa shaabun nashaa fi cibaadat illah, iyo nin dhalinyaro cibaadada Ilahay kusoo kacamay. Wa rajulun qalbuhu mucalliqun bilmasaajid, iyo nin magaraysa qalbiga magaraysa qalbigiisu masaajidka ku xidhay. Wa rajulaani taxaabaa fi llaahi fatafaraqa. Xadiiska biyahan usoo socda, biyahan usoo socda, dhegeysta. Anigu mee waxaan diidanay Faysal Cabdi Bootaan in la yidhaha biyaha lagu dhaamiyo, cuntadaa kari. Maxay tahay waxaas? Sharaf baa waxaas ya waay. Waxa weeye markaa gabadhaas yar ereygaas saasay qoraalkaasay soo qortay. Waxaanay tiri niyow aabbahay cid ma garanaysaay dee danaynaysaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay horta garaadada waxaan u sheegayaa niyow ninkaa Faysal Cabdi Bootaana inantiisii baa idla soo hadashay. War haddaa sii daynaysaan iyo haddaa aakhira ka xidhaysaan iyo haddaa wanaag yeelaysaan, horta wanaaggaa fiican. Faysal Cabdi Bootaan maadaama inantiisina soo yidi, iskama soo daaya ninka. War garaadadii ma joogaan? Garaad Jaamac oo kay daawanaya. Garaad Jaamac may maqlaysaa? Garaad may maqlaysaa? Garaadow may maqlaysaa? Mar haddii inantiisa ay ooyeyso Faysal Cabdi Bootaan soo daa, garaad naga soo daa, iska soo daa, iska soo daa, iska soo daa, faraha laga qaad. Wanaagga ma garanaysaay? Walaa taziru waasiratan wisra ukhraa buu Ilaahay leeyahy. War diinta ma taqaanaan miya garaadow? War diinta ma taqaanaan miya? Waar soo daaya Faysal Cabdi Bootaan, inantiisi baa ooyeysa. Maxaanu samaynaa marka? Way maxaanu samaynaa? Ninka cuntadu kariyaa baa layidhi, biyaha lagu dhaansadaa, biyoola laga dhigay, waxaa laga dhigay ma garanaysaa nin inaa waxaan dee habeen walba lasoo duubay waa arkaysaa. Horta marka waxa weeye ciidanka ninkii jabiyey ee Faysal Cabdi Bootaan godka ku riday waa Nuux Baasto, Nuux Baasta Macaane weeyaan. Hargeysuu joogaayo, saasuu socday maanta, saasuu socday, wuu laafyoonayaaba. Muuse Biixina Hargeysuu joogaa. Horta reerkan shooladda lagu gurayo, soo dhawaada. Horta reerkan shooladda lagu gurayo habeen walba ee shooladda la gelinayo, Muuse Biixina Hargeysa ku raaxaysanayaa. Odayga Nuux Taanina wuxuu cararo Gabiley buu joogaa. Maanta waxaa lay soo diray ninkii Nuux Taani oo beertiisii ku raaxaysanaya beertiisii. Faysal Cabdi Bootaana god buu ku jiraa oo wataa inantiisa le aabahaya loo leysii daayo. Wanaga garaadadii le magaraysaa u sii daaya, wanaga garaadadii anagula hadlayna le war ninka iska sii daaya. Soo mad garan? Nuux Taanina beertiisuu ku raaxaysanaya, beertiisii ayuu joogaa. Horta adduunyo aabaheed hooste waa taas, adduunyo aabaheed hooste baynu joognaa. Nuux Taanina uu beertiisa ku raaxaysanayo, Faysal Cabdi Bootaanna cuntana uu karinayo, biyana uu dhaaminayo, biyoolo noqday. Habeen walba Garaad Jaamac cunto uu karinayo. Garaad Jaamac ma cid cunto loo u karaysaa la waayey? Marka Garaad Jaamac ma cid cunto u karaysaa la waayey? Ha, garaadada cuntada loo karinaya. Marka waxa weeye waad soo qabanaya kaadiya, waad soo qabanaya niyo. Markaa waxa weeye nimankii SSC ahaa maanta dee hubkii wixii bay soo bandhigeen ay qabsadeen 25-kii August. Muuse Biixi maanta inuusa casileeyahay taliyaha ciidanka, taliyaha ciidanka hadduu fiirsada arkayga, taliyaha ciidanku inuu meesha ka baxay, laakiin saas inuu hortaagan yihin. Weliba doorashaan gelinaa bay ka hadleen, doorashaanu gelinaa bay ka hadleen. Wax doorasho meesha ka jirta.